بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkii Allah inoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ku jirto inuu ka saaro, abaaraha inuu Ilaahay roob keeno, colaadaha inuu Ilaahay damiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inuu dowladnimada fahamsiiyo. Waxaan la yaabaa dadka dowladnimada iyo shakhsiyaadka iskaga khaldan. Qof la leeyahay waa musuq, waxbuu boobayaa, baa qof difaacaya, oo laga yaaba inuu ku difaacayo keliya inay isku reer yihiin. Oo maxaa kaa galay, walaalo? Maxaa u difaacaysaa nin tuug ah oo saaqid ah oo adiga hantidaadii boobaya? Ninkii adiga ku dilayay baad adigu difaacaysaa. Nasiib darrada dowladnimada laga fahmayba kama. Waxaa kaloo la yaab leh, isagoo qof difaacaya baa waxaa laga yaabaa siyaasada aan iswaafiqi karin inuu isku compare gareeyo. Tusaalaan soo qaadanaya. Qaar baa waxaa leedahay, war Kenya weerar bayna ku haysaa, Imaaraadkaa weerarna ku haya. Wuxuu la soo boodayaa Kenya markaa tiraa Etoobiya ka war. Etoobiya badna ina kuma haysato, maxkamadna ina kama dhexayso, dhulkeenana duulaan kuma aha. Dhul bay labaduba ina ka haystaan. Waxay ka siman yihiin labaduba dhul inayna ka haystaan, labaduba inay jecel yihiin Soomaaliya inay baaba'do oo ay markaa gacanta ku dhigaan. Isku siyaasad laakiin ma aha hadda. Mar bay siyaasadoodu mid ahayd, laakiin awood aan leenahay inay kaga joogeen. Mar baa Etoobiya aggressive ahayd oo dalka haysatay. Hadda Etoobiya dib bay u fadhiisatay, weerar in kuma hayso. Kenyase waa offensive, safka horey ku jirta, dagaal unbay wadaa, wax ay dhibaatayso iyo weerar unbay nagu haysaa. Itoobiyana farahayna kala baxda ma sinna. Qofkaan intaa fahmi karin waa qof aan dowladnimada fahamsanayn ama uun siyaasad nin reerahoodii ihi ay reerahooda ah uu wato iska difaacaya. Naf male. Waxaad la haysaa Imaaraadku waa musiibo, balaayuu wadaa, waxbuu markaasuu kuley. Qadar ka war. Qadar mathalan lacag bay bixisay aada u tiro badan. Soomaaliya maxay ka faa'iiday? Xilligii iyaga iyo ay diriireen Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinac ah, Soomaaliya dhexdhexaad bay ka noqotay. Intaa keliya ka faa'iiday. Soomaaliya lacag ma siin, dekada ma haysato, meelo ay xukunto ma jiraan, ciidan ugama dhex dhisna Soomaaliya. Faragelin ay ku hayso dalka Soomaaliya oo muuqdaa ma jiro, ma jiro. Laakiin Imaaraadku maxay haystaan? Laba dekadood oo ay sharci darro ku haystaan, Berbere iyo Boosaaso. Maxay rabaan hadda? Inay qabsadaan Xamar. Maxay rabaan? Ciidan inay ka dhex dhistaan Xamar. Maxay haystaan? Ciidanka ka dhisan Puntland oo la yidhaahdo Mariinka. Maxay rabaan? Waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan NISA oo burburiyaan, oo hadda dad iyada babad u ahi ay gacanta ku hayaan. Maxay rabaan? Waxay rabaan waxay Yeman ku sameeyeen, waxay Libiya ku sameeyeen, waxay Suudaan ku sameeyeen, waxay caalamka muslimiinta ku hayaan bay ku wadaan Soomaaliya. Markaa tartansiinaysa, marka maxaa kaa khaldan? Imaaraat maxaan ka faa'iidnay? Qatar xafiisyada xisbiyada hadda la dhisayo, xafiiska prime ministerka iyo dowladdu ay xukuumaddo dhan degayso, laamiga weyn oo highwayga ah oo Afgooye iyo isku xira Muqdisho, kaa Balcado hadda socda, intaasoo milyan oo dollar bayna siisay. Maxay ina ku qabtaa iyado? Haba maxaa u tartan siinaysaa marka dowladnimada? Maxaa u fahmi lahaday marka ninka iyada heshiiska la ahaa ama boolisigiisa lagu shaqaynaya baad neceb tahay? Macnaheedu maaha inaad Soomaaliya danteeda iyo interestigeeda aad dhinac ka marto. Dhaqan xumaday ka mid tahay siyaasadda. Intaa kelmaddaas waa kelmad guud. War siyaasadda iyo dowladnimada iyo danta Soomaaliyeed ha kaaga horeyso shakhsiyaadka isku reeraha tihiin. Intaas waa qodob. Dhowr qodob baan ka hadlaya intaas oo hordhac. Rooble waxaan dhegaystay markii uu xil wareejinayay hadlaya, hadalladiis laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodob waxaa u jawaabay ra-iisul wasaaraha cusub oo wuxuu yidhi dad halala diriro. Dad uu la dirirayey sanad iyo 6 bilood oo uu madax ahaa oo uu dagaal ku qaaday oo uu si kasta ula diriiray buu wuxuu rabaa weli in lasii mayd garaaco. Horey baa waxaa loo yiri, maqaan mahmaha saxa inay tahay iyo in kale, naagaha iyo fulaygu ninkay legdaan kama kacaan. Hadda ka hor nin warkaas waxaa la iga sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Rooble intuu qiimeeyey buu wuxuu yiri baa liyi waa sabi xagga caqliga iyo aqoonta garashada, sabi weeye, ilmo yar, weli inuu mayd garaacuu rabaa.
Roble wuxuu yidhi aqoon-yahanka iyo culimada, rag culimo sheeganaya iyo aqoon-yahan baa namaaga. Sanad iyo 2 sano ka yar buu joogay. Laba guri oo min million dollar uu kala baxay. Gurigii Dhagdheer oo uu ka iibsaday airportka agtiisa $1 million buu kala baxay. Nairobi guriga laga dhisayna $1 million buu kala baxay. Maxaa lagaga aamusaa? Waxaa laga celcelinayey dowladnimada. Intaasoo warqadood baa isaga laga soo saaray: ma samayn kartid, awooddii baa lagaa dhimay. Wuxuu noqday musiibo Ilaahay ummadda dhaafiyey. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Hadal hadda ka hor uu Axmed Naasir, lawyer reer Kenya, uu yiri baa waxa: Soomaaliya hadday ka badbaado dhibka Rooble, ay ka badbaado dhib kasta oo la hordhiga, way dhaafaysaa. Qiimeyntaas qiimeyn caqli iyo xikmad iyo indheergaradnimo ku dhisan bay ahayd. Maanta nin wasiirada ka mida oo tegey iiga warramay markii xil wareejintii dhacday kadib, tegey meeshii oo rag badan waraystay, wuxuu igu yiri: waxay leeyihiin ninkaanu sideedaba waxaan la yaabnay criminal intent bu wuxuuba ahaabay dhaheen, wuxuu rabay inuu dadka laayo, way u shaqayn weyday. Waad ogtiin inuu isku dayey Professor Cabdiwahaab inuu dilo. Waad ogtihiin inuu isku dayey Fahad Yaasiin inuu dilo. Waad ogtihiin inuu ku eedeysan yahay inuu kuwalaayey NISA u shaqeeyo oo ay ka mid tahay Ikraam Tahliil. Waxa uu rabay bay leeyihiin raggii la shaqaynayay. Ilaahay baa ninkan ummadda ka qabtee, war ma haysaan bay leeyihiin. Waa xafiiskiisii kuwii ka tirsanaa, ma aha kuwii Farmaajo iyo asxaabtiisa ahaa, maaha kuwii isaga xafiiskiisa ka shaqaynaya, rag badan oo ka mid a. Ma ujeeda? Ma raba inaan magacaabo. Ilaahay baa ummadda dhaafiyey bay leeyihin. Ninkaanu dhibaataa weyn buu geysan lahaa. Wuxuu ku leeyay: maxaa wax la iiga sheegaya? Waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliyeed inuu fahmo, ogaado waxbaa lagaa sheegay. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku rag ahaayeen baa banaanka iska mariyey oo wuxuu yidhi: iima dhiibin. 1 million buu ballan qaaday, 100,000 buu keenay. Aawo intii kale? Dadka markaad ninkaasoo kale aad tiraa: war xaggee geysay sagaalkii boqol oo kale? Ku dhahaya: maxaa ka rabtaa? Oo qabiilku uu madax maray. War dowladnimada iyo qabyaaladdu waa kala labo. Dowladnimaa la rabaa. Ninna loo joojin maayo, loo nixi maayo, ninnana laga aamusi maayo. Nin tuuga oo laga celcelinayo ha ka dhisanin ciidamada dhulkoodii oo ha dhisan gobolka Banaadir iyo booliiska dhulkii lasiiy ha dhisan laga celcelinayo. Nin laga celcelinayo dalka ha gadin oo warqada la hordhigayo leeyahay heshiis ma saxiixi karo, waxaa ma samayn karo, maalinba wax laga qabanayo. Sanad baa lala diriraya oo laga ilaalinayey inuu dalka aboobo oo burbursado, isagoo isku yaal dalku in la dhiibo oo ninkaa laga badbaadiyay baa sanad laga shaqaynaya. Ninka difaacaya iyo isaguba caqli xumay dalka la soo galeen. Ilaahay baana ina dhaafiyey, intaa hayna ku dhaafo. Qodobka labaad oo igu xiga waxa weye Bayle. Dooda aada u kulul oo xiiso badan, kelmad baan aada uga helay. Siiriga waxaan u qabay dowladdii hore kanaba lagu yeerinayaa. Guddoomiye ku-xigeenka Sacdiyo weli ma firimbi bay wadataa. War waa yaab. Sacdiyo, guddoomiyaa tahay, sax, xildhibaan baa tahay oo su-aalaha iyo inaad ku adkayso iyo waxaasoo dhan waan rabnaa. Wixii Bayle lagu sameeyey waxaan rabnaa inay socdaan. Anigu saasaan rabaa in dabka la saaro wasiir kasta inta loo yeerto, in la xagxagto, la laasto, isaguna uu sidii Bayle uga baxo, yirahdo: waa qabtay, waa qabtay, waa qabtay. Xisaab xir maxaa u samayn weyday? Afartii jeerba waa sameeyey. 2017 baa kugu dambeysay. May 18 baan sameeyey, 19 baan sameeyey, 20 baan sameeyey, 21 baan sameeyey. Waa kuwaa documentigoodii. Xagee buu aaday? Meeshaanuu soo gaaray buu. Anigu intii hore o dhan waa soo dhaafiyey. Auditor generalka waa soo dhaafiyey, xukuumadda waa soo dhaafiyey, ra-iisul wasaarihii waa soo gudbiyey, baarlamaankaa la keenay. Wixii intaa ka dambeeya Maxamed Mursal baarlamaanku fadhiyaay hala weydiiyo. Warkaasi war sax ah wey, sidaasuuna kaga baxay. Isagana waxaan u rajaynayaa mustaqbal qurux badan. Kolley xogtaan helayo waa ku daayey, wasiirnimadiisii waa la qaatay oo dad kalea isku haysta. NISA Al-Shabaab baa haysta. Dhaqdhaqaaqa ka socda ma qurux badna. Madaxweyne Xasan Shiikhow, shan jeeraan kaala taliyey, ma meel lagu khamaari kara maha. Adaa u baahan, nabadgelyadaadaa ku xiran, dowladnimadaadaa ku xiran. War wiilkan yarka ah oo Al-Shabaabnimada ku eedaysan oo aan caqliga iyo cilmiga midna aan ku wada aan lahayn hay-addaas, Oo uu xataa iskaga dhowro haddii yani laga shakisan yahay wixii shaki keenaya iska ilaaliya aan lahayn, oo tallaabooyinku qaaday oo dhan aad ujeeda yani haddaadan dee kolley la ogeyn oo aadan adigu usoo dirin, dabcan the buck stops with you, adaa ka mas-uule. Meesha ka qabo. Al-Shabaab baa NISA haysta, waa iilka kii dhigay u ergootoy wey. Ninkii loo dacwoon lahaa, ninkii dagaalka lagu qaadi lahaa baa loo dacwoonaya. Arrintaas waa iska nasiib darro Soomaali ku dhacday, laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu waa ka kabanaynaa, waa kasoo kabanaynaa. Awalba eber baan ka bilowna oo dhisnay, haddana awood baan u leenahay inaan dib u dhisno. Ciidamada NISA iyo madaxda sare ee saraakiisha waxaan kula talinayaa: ilaaliya nidaamka dowladnimada, shaksiga iyo dowladnimada kala garta, ilaaliya hay-adda, ilaaliya sharafkeeda, sirta qaranka ilaaliya. Ciddii aan xaq u lahayn inay ogaato sirta qaranka ha u dhiibinina, ha u dhiibinina. Qodobka igu xigaa waxa weeye wasiirada la dhisayo. Xamse iyo Xasan Sheekh albaabada u xiran, Xamse iyo Xasan Sheekh albaabada u xiran. Waxaa la dhisayaa wasiiradii. Waxaan maqlayaa wasiirada eega ah Puntland kuma jirto. Horey baan u sheegay, madaxweynena ma leh, ra-iisul wasaarena ma leh, ee wasiirana ma leh, laakiin waxaa laga yaaba laba laba yaryar inay hesho. Waxay yidhahdaan niic baa hadda soo baxday, ma yani cabir yar weeye niic, laba niica inay hesho. Waxaa la sheegay qorsheyntii oo la rifay oo economic developmentiga iyo investmentiga laga reebay, oo qorsheyn aan labadaa wadani maxay tahay lama yaqaan. Inay heli doonaan waa laga yaabaa. Magaca aan maqlayo oo wasaaradda arrimaha dibadda ama financiga, Doodishe nin la yiraahdo oo ay Xasan Sheekh isku rag yihiin. Ragga aan maqlayo waa raggii Xasan Sheekh asxaabtiisa ah. Waxaan maqlayaa Sambaloolshe iyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq amniga ahaan jiray, midkood in amniga loo dhiibi doono, labadooda ahaan jiray. Waa nasiib darro in halkaa dib loogu laabto oo dowladihii hore in wax laga bartay ahaydee dib loogu noqdo. Nasiib darre aniga ila muuqata. Fartaagoo raadinayaa la ii sheegay difaac in laga dhigo, senatarnimadana iska casilaya haddii laga dhigo. Waxaan maqlay Bukhaari iyo Odawaa waxay isku haystaan arrimaha gudaha. Odawaa in la cayriyey waa maqlay oo Bukhaari uu qaadan doono, lama yaqaan. Faarax Sakiin mar kaluu kasoo muuqan doonaa wasaaradaha, wuxuu noqon doonaa wasiirka cadaaladda sida la sheegay. Hadda cadaaladdu isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa, saasay ila tahay. Ina Cumar Huruuse, Abshir Cumar Huruuse iyo Cali Xaaji Warsame iyo Khadar Faroole kursi ka mida kuraasta wasiirada yaryar oo niicda ah bay isku haystaan. Maybe qorsheyntaas oo rifan, maybe wasaaradda waxbarashada, maybe mid kale. Chief of staffka Xasan Sheikh iyo Jawaari midkood baa difaaca loo dhiibayaa baan maqlayaa. Biixi ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Saalax baa ku haystaa la yiri, laakiin Biixi bay u badan tahay. Inahaas Ilaahay wasaarado fiican, wasiiro fiican iyo dad aqoon leh baan ka rajaynaynaa. Recycling, magacyo la yaqaan uun inay iska soo noqnoqdaan, nasiib darro wey. Magacyo la yaqaan oo lagu yaqaan dowladdan Soomaaliya meel la gaari weyde, 2000 oo siyaasiyo xanaaqsanaa baa dib loo recycle garay, iyagii unbaa lagu soo celcelinaya. Horey baa loo soo arkay ruwaayadan, ruwaayad la daawaday weye, mana shaqayso. Dowladdii hore oo Xasan Sheekh maxay ku suntanayd? Magaceedu muxuu ahaa? Caalamka muxuu u yaqaanay? Ma isla tiibu ku noqonayaa? Marka waa u caqli xumo hadduu tii ku noqonayo. Da' weeye, khibrad baa u korodhay. Dowlad buu 4 sano waday iyo bar, 5 sano iyo barna mucaarad ku ahaa, si fiican buu u yaqaanaa. Dad ma uusan waayin Xasan Sheekh. Xasanow, dad la imow, dhalinyaro aqoon-yahana la imow, dhalinyaro aqoon-yahana la imow oo at least xataa maaragtay yaysa khibrad lahaane aqoon leh. Recyclingkaas macna ma sameeyo. Intii uun haddaad soo celisid, natiijadii hore mid ka fiicanna aad rajaynaysid, sax maaha. Hadday qabyo kaa noqotay oo 4 sano iyo bar ay qabyo kugu noqotay oo waxba aad dhamayn weyday, kuwii qabyada ku geliyay haddaad dib u soo celisid, see qabyo uga baxaysaa marka?
Ma mar kale haddana odhanaysaa qabyaan ku jiraya la iigu daro? Arrintaas ka fiirso, Xasan Sheikhow, aada iyo aad uga fiirso. Qodobka iigu xiga, Puntland musuqii baa cirkaa maray. Waxay maraysaa guddoomiyihii degmadu inuu abaaraha alaabtoodii gurigiisa ku degsado maalin cad oo muuqata. Buskudkii baa la xaday, markaasaa wasiirkii wuxuu yidhi buskudkii askari baa xaday. Daawadii caruurta iyo nafaqada haweenta iyo caruurta emergencygooda ah baa la boobay. Horey baa loo boobay COVID-19. Mushaaradii ummaddaa la lunsaday. Wax alla wixii dadkaas lacag ay lahaayeen ba Xamar inta lala aaday doorasho lagu lugo-ay oo xataa wasiir ee ah aan la helin yaa lagu keenay. Farmaajaan ridnay baa Puntland 3 sano iyo bar siisatay. Oo muxuu Farmaajo kaga fadhiyey Puntland oo hadda ay helaysaa hadduu ka kacay? Iyadaa taqaan, waa arki doonaa. Time will tell, time will tell. Shirkadda TISL waa musuqii oo another level ah. Shirkad Xasan Deni uu ku matalaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wadaagaan kuwii lahaan jiray DP World ayay u xuubsiibatay. Shirkaddii DP World ee ka talisay dekadda. Waxaan arkayaa xildhibaano qaylqaylinaya oo su-aalo ad adag weydiinaya: xaggee jirteen 3dii sano iyo barkii uu miciyaystay markaan lahayn war waa dictator socod barada, war yuu idinku socod baran, war yuu ordin intuusan dalandalin iska qabta? Xaggee jirteen? Haddase ma waxbaa tuurtuuranaysaan oo camcamis bay idinka tahay iyo wax in laydiin tuurtuuro, mise daacad bay idinka tahay? Hadday daacad idinka tahay, it's never too late. Hadda haddaad qabanaysaan, qabashuu leeyahay, isagoo ilkihii ka daateen oon miciyo lahayn oo xataa cidiya lahayn oo bahdalan oo caraysan oo niyad jabay oo qalbi iyo qabba u jabay hadduuba lahaaba, musuqna u socda iyo wuxuu urursan kara sanadkaas iyo barkaa u haray buu idinla joogaa. Take him to account. Hadday run idinka tahay, ninkaas ku fariisiya kursiga uu leeyahay, dab saara. Waxaad dadka ku matashaan dadka maamulka u haya, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaado ama cid kale taliyo ciidan ha ahaado, inaad ka waardiyeysaan hantida ummadda, inaad ka waardiyeysaan sharafta ummadda. Waxaad dadka ku matashaan in aad iyaga qareen u tihiin. U qareema, adeerayaal, oo haddii aad intii hore gabteen, bal intaan isdaba qabta oo hadla oo warrama oo bannaanka istaaga oo mikrofoonada qaata. Oo maanta sidii uu shalay masawir baa la jejebiyey uu rag u xirxiri jiray, cidna uma xiri karee. Waa bajaqsan yahay, waa la bajaqiyey. Dagaalkii Boosaaso dharbaaxadii kaga dhacday yaa waxaa u raacday dhankalaaso culus oo Xamar kaga soo dhacday. Naf ma uu hayo, cidnana ma handadi karo, waxaaruhuna quruurixii barte. Marka si fiican inta u niqaashtaan dadkaas, dadka hantidooda boobaya ka qabta, oo shirkadahaas intaad soo fadhiisataan ansixiya inay illegal yihiin, waddankana aan laga ogolayn, aysanna waxba ka jirin. Wasiirkii dekedaha iyo isaga iyo walaalkiis iyo niman Caraba shirkad ay wada samaysteen baa dekeda haysata. Weli ma dhicin contract iyo qandaraas madaxweynaha iyo gurigiisii, familigiisi, walaalihiis iyo caruurtiisi iyo xaasaskiisii ay ku wareegayaan. Puntland kama dhicin. Ceeb, contract lama siin. Faroole waxaa lagu maagi jiray wiilal uu dhalay oo hal wiilo uu dhalay oo ku dhex jira dowladda oo mar ka ahaa madax mariinka lagu maagi jiray. Wixii ka horreeyey oo dhan ma ayna arag. Kanu waa another level. Quwaaxii baa gurigiisa galay. Wax alla wixii contractiyahabaa xaafadiisa ku jira. Madaxda iyo miis meelaha kuraasta ah oo laga maamulo dowladda oo dhan waa caa'iladii. Yani ma ayna arag waxa kanoo kale, ma ayna arag, mana maqal. Haddana waaba caraysan yahay oo waxa laga sheegay waa aar goosanaya, meeshana waa burburinaya, diyaarad baana ka raacaya. Ka qabta marka, ka qabta oo ka ilaaliya oo ka waardiyeeya. Shirkadaasna ku tilmaama inay sharci darro tahay. Aaway bonuskii? Bonuska maxaa ku falaysaa? Bonus uma baahnid, dhaashane. Waxaad u baahan tahay inay ku dhaafto shirkaddu. Dekadda in la xoreeyay u baahan tahay oo laga xoreeyo intelligencega iyo sirdoonka Imaaraadka laga xoreeyo iyo inta corruptedka oo la shaqaysata laga xoreeyo oo madaxweynuhu ka mid yahay. In laga xoreeyay u baahan tahay oo shacabku ay dekedoodii gacanta ku dhigaan oo dowladdu ay gacanta ku dhigto.
Oo 100% waxa ka soo baxa ay Soomaaliya leedahay. Intaasay u baahan tahay. 4 sanay maraysaa, lamana taaban. 5 sanay maraysaa, lamana taaban, lamana dhisin. 3 sanaa ka dhamaatay markii Siciidani shaqada yimi, saddex kalena hadduu joogo, marka waa 6 sano, hal labina ahna ma aysan saarin. Marka bilaahi calaykum, dadka hoodadaynina ka qabta, dadka baabi'inaya oo lunsaday oo baaba'saday oo ba'saday ha laga qabto. Intaasaan ku koobaya, insha Allah. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Baryahan waa maqnaa, mashquul baan ahaa, in badan oo message ana waan helay. Insha Allah waan dadaalayaa wixii aan awoodno. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.